Aniga iyo Axmed Godane iyo Ibraan Afgaan iyo Abu Masuur iyo Aadan Cayrow iyo Maadkaratay iyo Sheekh Xuseen Dayninle iyo Isku Dhuuq iyo Cabdullaahi Nadiir iyo Abu Muslim iyo waxaan isugu nimid Baraaw. Ciidan ma jiro, ciidanka waa kasoo tegey. Ciidankii ugu dambeeyey waa ciidanka hadda Hiiraan soo gala waay oo lasoo ururiyey 8000 oo Shabaab tababar loo soo xiray. Hal wax kama jiraan, wallaahi bilahi watala inaysan jirin, waysa ii dhowran, ma jirto, been waayo. Waxoodii inta aruuriyeen oo isu geeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa muuqaal kale oo cusub, soo dhawaada. Daawadayaal, saad qoraalka kusoo arkayseen, waxa aan ka hadlayna maanta cid kale ma waa General Indhacadde. Indhacadde waxa uu sheegay hadal aanan ku habbooneyn oday da'diisa oo kale ah inuu ku hadlo, ayna marnababa habbooneyn. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta lagu qaado badbaado qaran aysan ahayn burburin qaran ay tahay. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay ahayd xilli ay ku munaasab ahayd in la badbaado qaran la sameeyo. Waxaa kaloo uu dusha kaga tuuray xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay bar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdiisa ay Al-Shabaab ahaayeen. Haddaba maanta Indhacadde waxa uu qaldi karaa dadka aanan aqoonta u lahayn. Indhacadde anigu kusii dheeraan maayo, balse waxaan doonayaa laba iyo hal inaan ka idhaahdo Indhacadde waxa uu yahay. Indhacadde ciddii xasuustay dagaalkii Iidaale, Iidaale yaan dhihin, dagaalkii ku dhammaanayeen maxaakiimta ee 4ta beri socday ee Shabaab maxkiim iyo Itoobiyaanka dhex maray, iyo sababtii ka dambeysay inay Etoobiyaan Addis Ababa inta kasoo dhaqaaqaan say u soo socdaan ay Muqdisho qabtaan. Indhacadde horta sabab u ahaa. Indhacadde waa ninkii yiri waxaan ku tukan doonaa iidaan iideeda Addis Ababa oo muslimiintu ay gacanta ku qaban doonaan. Waxaa kaloo uu isla dowladda naftirkeeda haddana ku yiri waxaa habboon in afgembi lagu sameeyo oo ay militariga afgembi ku sameeyaan. Anigu afkayga kama dhihin keligaya ee waxaan soo daliishanayaa muuqaalkan.
Afgembi annagu jecelna. Laba nin ayaa u codaysa in baarlamaankii in kitaabka le lagu xukumo. Labadii.
Haddaba kan hadduu Indha Cadde yahay, kan maanta hadlayana uu Indha Cadde yahay, ummadda Soomaaliyeed ma umulbaa ilowsha dhowaa? War Indha Cadde in ay Etoobiyaan ay dhibaatadii ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed ay u geystaan ninkii number one ka ahaa waay. Horta inuu Shabaab ku eedeeyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa arrin ay shicibka u yeelyeeleen, waayo ninkan asaga intuu gumaaday waa ninkii ka qaadi jiray beelaha la heeb sooco ee sida Gibilcadka, Jareerta, waxyaabahaas. Ninkii haddii ay wiil u dhashaanna deegaanadii uu haysan jiray canshuur dhabala ka qaadi jiray, hadday gabar u dhalatana canshuur dhiman ka qaadi jiray. Wey jiingad guri guri albaab laga fujinayaay ninkii lacag kaga qaadi jiray waa ummadda. Sheekh Shariif ninkii kasoo raacdeeyey waa meeshii ay isla joogeen. Isagu maxkamadaha intaysan maxkamadaha bilaabanin meel buu wuxuu uga ahaa judge ama garsoore, waatuu soo fiijiyey. Anigu kusii dheeraan maaye, Indha Cadde oo kooban haddaad rabtaan laba shay fiiriyo: waa nin qabqabla qabqabla qabiil ah, labo waa nin dhiigi caba. Intaasi markuu qofka taagan yahay hadalkiisa xataa inay dhegeystaan khalada. Waxaan hadal ka hayay oon in badan sheegay, in badan sheegay, sheekh aaladan isticmaalo YouTube-ka iyo Facebookaba isticmaalo oo Sheekh Cabdi Xirsi la yirahdo, waxa uu yiri ummadda Soomaaliyeed inta line gala la yiri intii haldoorka markuu hore soo maray yaa la yiri dib u jeesta, saa kii ugu doqonsanaayo horey maray ayaa ummaddii loo dhiibu yiri. Waa hadal markii hadda aad dhahaysaay uu fudud yahay, balse markaad dowladda Soomaaliya aad dhinacyo badan ka fiiriso aad dareemi karayso waxa saxda ah ee dowladda dhexdeeda iyo banaankeedaba ka jiro. Generaaladii waddanka xukumayey ee ciidanka ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa qaarkood baa fakada, ilaa iyo hadda aanan nolol iyo geeri lagu hubin.
Shalay Indha Cadda halkaas soo istaagay, wuxuu yidhi in la afgambiyo dowladdu ku fiicanta. Isla maanta muuqaalkii uu duubay haddana waxa uu leeyahay dowladdan in badbaado qaran lagu soo kiciyaayey xaq ma aha, waa in burburin qaran loogu magac daro cid alaali ciddii badbaado qaran isku daydo. Okay, noo sababee baa layidhi. Noo sababeedia waxay dhashay in uu sheego in dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, ay ragga ugu soo sarreeyay Shabaab yihiin. Haddaba ragga maanta gacantana ciidanka ku salaamayo, gacanna Al-Shabaab ku salaamayo, ee hubka inta la qaada Aadan Yabaal hubkii ugu dambeeyey lagu dhacay ee Shabaab ay ku qaateen, dowladdaa iska lahayde yaa geeyay haddaysan Shabaab iyo dowladdu isla shaqaynin? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu dhalinyarada Soomaaliyeed uu xasuuqo ciidamada xoogga dalka. Si uu u xasuuqana waxa uu u jidaystay inuu Shabaab ku xasuuqo, ilaan keligiis inta hub soo qaata ma layn karo, nin nin dhaafay unbaa waxaa samayn karaa. Laakiin dhalinyarada saraakiisha ahee waxtar kale si loo baabi'iyahay waxa uu u samaystay ajanta la yidhaahdo Al-Shabaab baan la dagaalamayna, dalkana dagaal sokeeye looma ogolo, ee doorasho iyo wax la yidhaahdo halkaas aanu ku xirno, waxaanu geli doonaa dagaal khawaarij lagu sifeynayo. Indha Caddana saasuu ku hadlaya. Xaajada marka soo duuduub, afar wiiloo Hawiyaa dowlad gacanta u gashay wey, way baktisay dowladdaas. Afarta wiil ee Hawiyana meeshay naga ridaan arki mayna, gacmahan ka qabanaynaa. Saacid Sirdoon baa imaani, rag kaloo Daaroodaha imaani, doorashaa dhici, xaq baa lagu dagaalami, waana la isla rafan doonaa. Haddii la isla rafto, nin nin ka xaniyo badan ma laha. Saacid Sirdoon Mareexaan, Mareexaan ma la dhaho ciddan, Mariixmaan baa la yidhahda, ciddii riixi leedaan aragnaa. Hadday xaalku halkaas maraya marka ballabalabada odayga da'daana hadalka uu ku hadlayo balaynu isla fiirino.
Waxyaabaha aan salka dowladdaas kula dirinayo waxaa kamid ahaa madaxda ugu sarreeyda qaar kamid ah aan ku tuhmay in argagixisada ka mid yihiin.
Dalka.
Madaxdii markaas dalka.
Baa argagixisada.
Hebel dhihi maayo hadda kahor inaan eryaa laga yaaba, laakiin hadda ma dhahayo. Dad kamid ah ayaan waxaan ku ogaa argagixisada inay kamid yihiin.
Dowladdii Farmaajo.
Dowladdii Farmaajo oo xilalka ugu muhiimsanayay.
Oo sarsare hayay.
Xilalka ugu muhiimsanayay.
Saasaad oga hor timid.
Waxyaabaha anuga hor imid saasa ugu horreysay.
Dowladdanna ka war.
Anu dowladdan wax argagixisaa kuma og, qof aan ku tuhmaayo Ilaahay baan ka baqaya. Anu waa maalin Jimcaha ma jiro. Anu in marka badbaado qaran maanta la abuuro ma aaminsani. Badbaado qaran waxa la yidhaha maanta haddii la yidhaha hala aado, waxaan leeyahay waa balaayo qaran, waa balaayo qaran. Waxaan leeyahay aniga hala banaan baxo. Xasan Sheekh hala dho waqtigaaga waa dhammaaday, madaxweyne kursiga ka deg. Asagana waxaan leeyahay dadka xabadaynin, hala diririn, dimuqraadiyad hala muujiyo, laakiin xabad maya, xabad maya.